Soo dira fiirsada. Wada wada, Ifraax.
Wasiirka waxaan weydiinayaa, wasiir, ma noo sheegi kartaa sababtaad garoommada u xirato markaad xiriirka isku dhacdaan, isla maalmaha xigana waad ogolaataa in garoommada lagu ciyaaro? Waxaa dhacday maalin dhoweyd oo aanu isla xisaabtan kula samaynay oon u yeedhaynayna guddoomiyaha FIFA inaad ka xidhatay laba tiim oo la yidhaahdo Horseed iyo Jeemiyo, oo labada tiim ee ugu taageerada badan gobolka Banaadir ah, aad ka xidhatay garoommada, adigoo ah wasiirkii dhallinyaradii isboortiga. Waddanka waxaa u badan dhalinyara 75%. Dadka caqabadaha iyo dhibaatooyinka ugu badan ay ku dhacaanna waa dhalinyaro. Waxaa tahay wasiirkii dhallinyaradii isboortiga, waxaad ku tagrifashay awooddaada wasiirnimo dhalinyaro masaakiin ah, maxaa heday wacyigeenu aragnay iyo dhibaatada magaalada ka socota ku dhex koray, wax ku dhex bartay, waddankooda kubad ku dhex ciyaari lahaa ayaad ku tagrifashay awood adigoo ku xumaynaya dad kale.
Halkii daqiiqa waa kaa dhammaatay, xildhibaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.